Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkaya ugu doorka roolana waxaa ka mid a golfofaha habeen walba yaalla Laascaanood oo lagu eedeynayo Somaliland iyo Puntland, xildhibaanad sheegtay in wixii guntigeeda soo galaba ay Sool bari u dawiso, iyo banqiyaame oo bariis lagu karinayo, hebelkay magaalo oo biyola'aan ku liqay seedigii, Barkhad Batuun oo ammaan kala duldhacay niman aan meeris u qabanin dalka, Arab oo isku guruur beelay, bariiqii Berbere oo taagan sheekadu makow iyo kun habeen mid socota, Israa'iil oo qalqaalinaysa aqoonsi cusub oo ay Somaliland hesho, Muqdisho oo xaalkeedu yahay wixii cawlo cunay ciddayn maaye ninkii cagalow iskaga carar, iyo weliba madaxaana furan oo loo cimaamaday guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiin muuqaalada si share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiyo. Wixii fikri faalaadahaysana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kasta joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena: ceelkii Laascaanood waxaa weli ka socda dilalka madax duubashada ah. Habeenadii u dambeeyey tiraba afar nin ama afar qof baa lagu dilay magaaladii Laascaanood. Bal ka war, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahinta dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan filayaa wixii dee ay Ilaahay ka yabahsanayeen dee inay maanta gacanta ku hayaan. Wuxuu yidhi isagaa dhib qabiiba aadan bay waxu dhawaaqeen. Halkaasay ku jiraan reer Laascaanood. Dilka iyo madax duubashadana maanta waxaa lagu eedaynayaa markii wax kale la waayey sirdoonka Somaliland iyo ka Puntland baa lagu eedaynaya.
Oo laleeyahay iyagaa Laascaanood wax kuleynaya.
Haa.
Waa garta.
Waayo weji kale oo loo rogo oo kaa ka dambeeya dee lama hayo. Ciddaa islayn jirtay, cidda islayn jirtay ama madaxa isu soo duuban jirtay ama iskhaarijin jirtay, dee awalba reer Laascaanood bay ahaayeen. Intii Somaliland ka soo baxday dee geeridu dhowr boqol bay maraysaa.
Waay, ama dilalka ka dhaca halkaas.
Ama Dilalka halkaa ka dhaca.
Waa garta.
Wax yar mooyaane cid wax cid loo haya dee ma jiro. Waa macmiishii hore socon jirtay uun.
Madaxa loo soo duubanaya.
Madaxa loo soo duubanaya. Waa kii berigii yidhi Jabuuti. Dee niyo magaalada ciid igu wehelisaa ma jirto Dhulbaanto. Magaalo weyn oo cidi ku kala dhuumanaysana maaha.
Waa garta.
Waxaan dhaarsi ka bixinaya inay ogyihiin cidda wax dilaysaa.
Iyagu.
Iyo haa. Wax dee maanta ay ku hadlaan iyo weji u furan dee ma jiro.
oo kale Waaya, sidee bay markaa Somaliland imika u leeyihin sirdoonkeedii ama Puntland u leeyihin? Sirdoonkii Puntland iyo Somaliland ba ku jira Laascaanood wax kulaynaya.
Waa afar dergadooda waa la garanayaa. Maanta cid kale la joogtaa. Cid la joogtaa ninkii sarkaalka ah Itoobiyaanka ah waa tii inta magaalada laga qaatay ee lagu dilay Gooja Cadde meydkiisa la geeyey.
Gooja Cadde.
Inta la garaacay weliba. Intaan la dilin ka hor.
Oo jirdil weyn loo geystay.
Jirdilka weyn inta loo geystay halkaa lagu dilay. Kuwaasuu buu la xidhiidhaa. Maxaa loo sheegi waayey?
Cidi dishay.
Cidda dishay.
Waa la aamusan dee mar keliya.
Marka waxa weeyaan qoomamkii horeba marka ay xumaanta isku qariyaan ama iska qaban waayaan, saasaa dee lagu rogi jiray. Marka waxaan waa waalwaalo saxarada galo.
Waa rafadkii u dambeeyey.
Rafadkii u dambeeyey wey.
Waxaa kaloo jirtay oo aan arkayey xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Laascaanood kasoo jeeda oo iyadna qaylo ugu garhaysa. Maxaa ka dhawaajiyey ama ay kaga qaylisay xildhibaanada?
Xildhibaanada horta aan ku sheegay wayna Diyaana. Ninkii Cismaan Diyaana, Allah naxariistay, ayaa dhalay. Waana xildhibaano. Ilaa iyo maalintii dagaalku ka bilaabmay bay tiri Laascaanood iyo ilaa maanta oo dhowr sanado laga joogo, koob shaaha oo mushaharkayga ka soo bayda ma jira bay tiri.
Xagee geenaysay baas?
Waxay geenaysay dee Laascaanood baan u diraa bay tiri. Waxay noqotay meel dee wax sii socda mooyaane dee wax soo socda baan la arkay. Maalin walba waa qaylo taagan, waa gaajo, waa haraad, waa biyo la'aan, waa oon, waa itixaan, waa War dhilanu bay iga imanayay.
War dhila leh.
Iminka waa daalay bay jiriye dee ama arrinta igu kaalaya iyo ama adna intaa in ka badan dee ma qaban kara ma jiri.
Oo iyadu, Calow, wax yar ay mushaarka u qaadataa, muxuu Laascaanood ku ridayay?
Dee horta qofku hadduu dadaalo dadaalkii ka taha.
Meeluu bubuuxinaya. Kol ciyaalka xitaa dawo loo siiyo.
Haye, ciyaalka fadhiye miyaa dee?
Ya.
Ciyaalka fadhiye.
Iyo kuwa kaleba. Caano yar loo siiyo. Kol dawo yar loo siiyo. Dee horta meel la-aan maysa haddaan dee lagu qayilo la lunsan.
Waa garta.
Dee iyadu intii taalkeeda waa dadaashay.
Soo kuwanle ma ahayn.
Waa hambalyeelaya gabadha.
Soo kuwan calowle maaha garoonkii ban qiyaamaanu samaysanaynayo magacaasana dhibay oo lacag iyagu ku qadhaamayay maaha, weyladan yihin weliye.
Waxa weeye waa baraankii ina Jabuutaawi wey. Dee lacagta halkee laga keenaya? Ma ciidamada la siiyo gaashada la dabadeebaya ee kawda ah?
Oo calow, waxay kula tahay adiga ma lacag la'aan ayay halkaa ciidamadu ama maryacalistan dee beelaa dhumantay ay ku joogeen?
Dee way godobaysan yihiinoo meela waana geli kareen. Meela dee Waana geli kareen.
Waana geli kareen.
Puntlandna ma geli karaan, Somalilandna ma geli karaan. Dan baa dee tiri.
War ilaa haddaanay lacag qaadanan jiidahay banayn lahaayeen oo lasaanad bay ku
Dee lacagta halkay ku qaata? Waa tan Cabdirisaaq Khaliife sheegayey.
Ay yidhi.
Sokiil Axmed Jabdir sheegayey maaha?
Ay yidhi.
Ee lahaa wax kale iska daayo, ciidamadaasay u samayn kari waayeen mushahar yar.
Oo wixii Soomaaliya imanayay halkaas ra'iisul wasaare le madaxweyne Waxuma sinin.
Wax kasta haa. Walay ka tahay. In yaroo daqiiqay sii jireen oo intiina uu ka goostay, yidhi annaga baa dhaqaalihi caalamkooda ka goosta.
Ee idina dee gaadhigina isu wadaan.
Haa, waa imise milyan airportku? Waa taqaanaa qaabka uu yahay, waa taqaanaa injineerkiisa, waa taqaanaa ciidda lagu sameeyo, waa taqaanaa dee waa ma ka gayoon karaa?
Inay Jabuutaawiya dadka laga
Wax Soomaali la yidhaahdo oo airport samaysan karaa Isaaq baa ku jira. Reer labaad kuma jiro.
War Isaaq baa la caawiya leene oo dowladda caawiya.
Dee horta dhegeyso, ama ha caawiyaan ama yaana caawin. Iyaga ilaa maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday waa la aqoonsanaa. Waxaana ku socotay taageerada caalamka ku socotay. Meel qura airport ay ka samaysteen ma jiro. Reerka ugu dhowey waa Majeerteen. Majeerteen baa waxoogaa intay ururiyeen airportna yar airportna yar yara dee ballaadhiyey oo korkordhiyey. Laakiin dee Somaliland de waxay leedahay meelo caalamiya. Marka dee Berbere iyo Hargeysa dee waa caalami. Ay nooc diyaaraddu nooc ay tahayba way Fadhiisan kartaa, ama mid dagaal ha noqoto, ama mid rakaab ha noqoto, ama taargo iyo xamuul ha noqoto.
way soo fadhiisan kartaa.
Kuwa ugu culculus, xamuulka ugu culculusida ayaa fadhiisan karaa.
Waa gartaa.
Dee dekedina waa maasha Allah, waa Ilaahay mahadii.
Waxaan taa Berberaha maynu leenaha.
Dee Berbera iyo halkaa marka lagaga soo qabtay ilaa Seylac iyo ilaa Maydh inta udhaxaysa meel dekadahayn intaa waxaa ka dhoofaa aadaan, waxna way ka dhoofaan, waxna way kasoo degaan.
War anagu taa Berberun baan ognahay.
Iyo kuwa waaweyn u badan adigu taqaanaaye aan kuu sheego.
Marka adigu waxaad taagan tahay
Dekada Seylac waxbaa kasoo dega, waxna way ka dhoofaa. Meesha la yidhaahdo Lughaya waxna way ka dhoofaan, waxna way kasoo degaan. Ceel Shiikh waa sidaas oo kale. Bulaxaar waa qadiimiba. Berbera iyada iska dhaaf. Halkaa ka tago Ceel Gadi tag oo Kari tag oo Ceel Daraa tag oo Shalcaw tag oo Xiis tag oo mayl uga gudub.
Waa wada deked wax ka dhoofaan.
Ool waa wada deked, meel aanay waxna ka dhoofin waxna kasoo degini ma jiro.
Yaa ka dhoofiyey markaa dee? Maxaa?
Wax ka dhoofiye dadka xeebaha deganay jooga iyo ganacsato kaleba.
Waay, marka waxaad leedahay beesha Isaaqu baa dekedana yeelan karta oo dhisan karta, goromana dhisan karta.
Ha.
Waxa kale waa iska daalayaan.
Waxaa kale iska daalaya. Innaga ma cid bayna caawinaysa intii?
Waa gar.
Ma jirta dee, cidiinama caawinay.
Intii Soomaaliya la caawinayey.
Taakuleynay.
Intii Soomaaliya la caawinayay haddii ninka layna caawin lahaa baad leedahay.
Dee waxaan noqon lahay ururka barwaaqa sooranka Commonwealthkeenu ku biiri lahay. Aynu 60kii diidnay ayaa maanta aynu toos ugu biiri lahay.
Waaya calow, waxaan arkay maanta wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha oo hadlaya. Wuxuu marka hore sheegay inaanay jirin mashaariic Soomaaliya soo bixiso ama magaca Soomaaliya uu ku qoran yahay oo guud ahaanba dalka Somaliland laga hirgeliyey. Wuxuu sidoo kale baaq u diray oo ula hadla wasiirka warfaafinta. Bal ka waran.
Waa kala laba su-aalo. Tanuu leeyahay wax laga hirgeliyey ma jiraan. Dee wiinoo beenguuray oo hadalka ayuu isu kee qabta. Wax laga hirgeliyey ma jiraan, waa runtii dee. Laakiin mashaariicda dee waa la baahiyeyoo waa la wada ogyahay. Inuu isagu ka hor yimaadana dee mid loo baahan yahay maaha. Waxa weeyaan wixii horumarina, anigu shaksiyan wixii horumarina dalka wax u taraya, sida waddooyinka, sida biyaha, sida laydhka, waxaasoo dhan dee waxa weeye waa arrima bini aadamtinimo weyn. In la siyaasadeeyo shirkii baa laga ballamay Ankara.
Turkiga.
Turkiga. Iyagaa siyaasadeeyo e-visa wax la yidhahdo keenay. E-visa Wax la yidhahdo iyagaa keenay.
Wax la yidhaaho.
Way siyaasadeeyeen. Wajiyo badanna waa loo sameeyey.
Culays badan bay Somaliland saareen.
Haa. Wixii deeqa dee wax jeebka Soomaaliya ka soo baxaya maaha, wixii caalamku ku yabooheena keeneen weeye. Waxaana cid inoo kala socda oo nimankaa markaynu kala go'nay ee la xisaabtan siisay oo ina kala hagtay dee ma jiro.
Waay, maalinta aynu si wacan u kala baxnay, waddadaa kala marno ee duniduna aqoonsanto baynu de wixii aynu iminka isu gen jirnay kala kabacnay.
Haa, xoolaheena inagoo isku jiraan baa dee aabaheen dhinta. Sidii cid inooma dhaxlay. Dhaxalba meeshii looga baahan yahay.
Iminka wataa socota hawshu.
Dee wataa iminkay socotaa hawshu.
Waan garta. Marka wax weeyaan waraabe.
Waraabe ciilahu qabin calilah uga tegin.
Waa sidiiba oo kale un.
Haa. Dee waxaad baryaysa maaha.
Oo wax dunidaasi ina wada siisay dee.
Nacam.
Waa garta.
Ta wasiirka si fiican buu la hadla. Ilaa anigu ninka iskama maagee. Xabadda ku maagaa. Si wanaagsan buu la hadla. Waa loo caqli celiyey. Tilmaan wanaagsanna waa siiyey. Rushaaga. Dee berigeedu mucaaradka ahay. Dee dhibtay lahayd waad ogey. Wuxuu yidhi ilaa ninkii la odhan jiray ilaa xagaa dheere. Arigiisii intuu kala soocay ayuu laba qaybood ka dhigay. Arigiisii tabooti baa ka bixi wada, habeen walba neef baa dhintaa. Subaxii baa xerada lagu arkaa. Dabadeeto wuxuu yidhi intaana Ilaahay baa leh, intaana anigaa leh. Habeenka neef ka dhinta kiisa ayuu orday, kii Ilaahay buu midkii gowraca.
Waay, waxaanu kala qabin arigiisii un.
Waa arigiisii. Qaawa qabta, wuxuu yidhi ilaahu laxajecla makruusha.
Markuu neefka bireynaya uu
Neefku rafanayo ayuu yidhaha ilaahu laxajeclo.
Makulusha.
Haa. Sidoo kale ula hadla.
Waa garta.
Wuxuu ku yidhi dee niyow dhibta Ilaahay baad ogey.
In badan halka waad eedaysay
In badan wax walba waynu ka shubna. Waxaanu la hadlay ma jiro. Wax inoo baaqiyina ma jiraan. Waxaasoo dhan ninkii noogu madaxda ahaa baad ahay, afhayaanka noogu ahaa baad ahay, na horkacaya baad ahay, aanu ku daba tukanayna baad ahay. Adar TV-ga TV qaran ka dhig buu ku yidhi.
Oo mucaaradii maxaafid ba.
Labadaba open ka dhig.
Ila wadiga dhaliili jiray markii hore in badan dhalilay.
Wuxuu yidhi dhaliisheedu 75% waxay ku ajisma garaysay TV-ga qaranka looma sinaa. Dee maanta in loo sinaado.
Ilaa adaa joogay.
Dee haa. Dee waa waajib.
Wixii aad noo sheegaysay balalkaa maanta.
Nacam. Hadalkan muu saaraynay.
Waa garta.
Barkhad baa kacay. Xaggan uu orday, xaggan uu orday oo dhiruu jiray oo horuu ka tallaabsaday oo aruu jabaxa.
Oo muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey waxaad arkaysa.
Oo dee maxay ahaa?
Dee niman buu kala ammaan kala duldhacay aanay lahayn.
Oo waa kuwa maalinkaas.
Dee waa kuwa warbaahinta.
Inay qaranka difaaceen buu sheegay, muxuu kala sameeyey?
Yaa difaacay? Ma Xasan Galayn baa difaacay? Ma Ilig baa difaacay? Ma Fodhaani baa difaacay? Bal ii sheeg.
De maye, kuwa wasiirku sheegayey dhihi.
Ya.
Kuwa wasiirku.
Adeer dalkay dhaceeno baasaboorre iyo lacag meelo bay dee samaysay. Ay meel walba ku tagaan. Wallaahi bilaahi ilaali maalin hal maalin erey u odhan.
Waa garta.
Waxay lahaayeen laba arrin bay dee ay wadeen. Dalku halkuu ka jilicsan yahay way tilmaami jireen. Caan bay ku ahaayeen. Wixii wadani ku saabsan ka soo jeeda markuu mucaaradka ahaa iyo iminkuu muxaafid yahay, wixii wadani ka soo baxana dharkaasi geynayna burburinaya dowladdii. Marka Barkhad inuu ammaano oo uu maanta madaxa u salaaxo dee waajib bay ku tahay baan u malaynaya.
Waayo, dee wala soo shaqeey.
Waayo baradigu tikati ku taagan ma arka baa la yidhi. Ka kale tikati ku taagan buu arkaa. Ma arko wasiir Barkhad inta ku taala TV-giisa uu wasiir dowladdii ka mid yihi uu u caqli celinayo leeyahay waryow dee xaddhaafka intaa leeg dee iska daa. Runtiina xukuumaddu si ay isku caqli celiso anigu aad baan u hambalyeynaya. Inuu Barkhad nimankaa ammaanana waxaa loo arkaa gef iyo meelka dhac weyn. Haddii qarannimadu sidan tahay, adiguna si kalaadu dee u haanadida markaa. Dee waa haye.
Oo waxaad leedahay calow qoladii dee Somaliland dagaalka kula jirtay ayaa maanta la bumbuurinayaa, adigoo intaas maanta Somaliland difaacayana waxa lagu arkaa maanta qof ka soo horjeeda qaranimada.
Anigu horta cid aan abaal kaga rabo Ilaahay mooye horta aadma kuma jiro. Gebigeedaba had iyo goolaala ninka muwaadinimadii ku jirta ama isxilqaama dadka waxba kama doono.
Waay, ee wax waajib u arkaa.
Waajib buu arkaa. Laakiin kuwan waxay u arkaa inay shaqaysanayeen.
Waa garta.
Waxoodu ganacsi buu ahaa.
Oo maanta markii Somaliland iyo cid kale istaysay cadow kusoo duulay Somaliland dhexdhexaad bay ka ahayd.
Waa kuwii la soo saftay.
Marna dhexdhexaad bay sheeganayeen.
Waa kuwii la soo saftay. Markay kulaatana waa nimankii dhexdhexaad baanu ka nahay. Nimankiibaa ammaan loogu dara.
Waayo dee wixii Barkhad ku hadli jiray iyagaa sii dayn jiray dee.
Waa run.
Ayu dee aan qalbiga iyo maskaxda aanay qaadan karayn ee dalka iyo dadka lagu duminayay ee uu habeen iyo maalin ku hadlayay, kuwii sii dayn jiray buu caawana amaana.
Waay, marka waa abaal oo dee horaa u gashay.
Anigu
Abaal ay hore u gale u samaysteen baa maanta.
Ayuu u guday. Marka imika maanta muwaadinimadii ku sheegayeen oga, waxaa maqlay dee baasaboorradii baa lagala noqda.
Oo Jabuuti.
Jabuuti iyo Ingiriiska iyo maxaan ku Australia iyo meelihii ay marmari jireen waa laga soo waday meel lagu yiri.
Waa gartay. Haddana markaasay dani noqotay inay qarannimadan kusoo hoos noqdaan Somaliland.
Ha. Hay, nacam.
Waa intaaba.
Inta.
Bariiqii magaalada Berbera dhowaan waa kii duqii cusbaa ee halkaasi loo doortay dhowaan, waa kii yidhi intuu booqday meeshii leyrhka iyo shirkadda leyrhka, intuu booqday yidhi leyrhkaasi maanta sidaa aan ku shiday ayuu u shidnaanayaa, mana baktiyi doono. Reer Berberana intaa ugu bushaareeyey. Maxaa iska bedelay? Waxaan maqlayay leyrhkii halkiiba ku noqday.
Dee leyrka horta marka hore meesha jabhad baa haysatay dee. Maxaa haysatay? Jabhad gaankeedu adkaaday oo dee isbarka baa haysatay. De wixii unbaa dee shaqeynayo, systemkii weli waa sidii. Xilliga la kala furfuro ama la kala tuuro ama dibadda loo soo saaro dee dheer oo dhib leh. Maayarka cusub ina dable, maayarka cusuba dee ina dable ee aada leedahay maalinta caynkaasuu yiri. De waxa weeyaan 10 cashaba ma fadhiyin dee meesha. Haddii iminka muddo la tiriyo intuu xafiis fadhiyey, dee 10 casho ma gaadho. Haddii gaadhana wax badan ma dheera. Intaa dee waxba laguma qaban karo, waxbana laguma hagaajin karo. Meel dee shufta haysato iyo haarkalis haysto, 10 casho waxba kagama qaban karo dee.
Haddaa sokin guri maaha, leerku dib bakti maayo isagaa
Ninka mas-uulka meesha uu tago inuu yidhahdo dib u baktiyi maayo iyo dee wanaag dadka uga sheekeeyo, dee waa ku waajib gawladii. Dee kamana fadhiisto. Haddii dekeda tahay oo maalintii ay gubanaysa dowladdu dee waa taagtaa.
Oo dekeda ku gunay.
Markii layrku baktiyena waa taagtaa. Markii biyuhu istaageenna waa taagtaa. Intiiba dee wuu taagnaa, goobjoog buu ahaa. Horta nin fadhiisanaya oo meel fadhiisanaya ninkanu ma aha. Xilliga uu meesha xoreeyaana dheer oo dhib lete.
Waay calow, waxaad ka dhawaajisay in jabhad haysatay meesha. Jabhadda haysatay gobolka Saaxil ama magaalada Berbera maxay ahayd? Anigu ma ogni.
Waxa weeye maalintii aanu xilka lala kala wareegaya goobjoog baan ahaa. Saddex goor ba leyrku nagu bakti. Saddex goor Ayaa leyrku baktiyey oo ay xafladdu kala go'day saddex goor ayay kala go'day.
Yaa lagu maqti.
Waxaad moodaysa wax laga soo shaqeeyo, lasoo qorsheeyey inay tahay dee. Welina tiibaa Berbera ka socota.
Haddaan uu dable waxba ka bedelaynin, muxuu meesha u imanayay? Musoo daaya kaa marna baktina marna shidaya.
Dee iminku goormuu ka bedelaa? Dee ma 10 cashu kaga bedelaa? Soo wuxuu ilaa iyo intay jir imisay jirtay sannadood, 15 sannadood iyo wax ka badan bay dee ayay dee jirtay shuftadu. Waxaad leedahay maanta 10 casho gudahood waxaa kaga qabtaad leedahay, taas dee waa khalad. Anigu ninkaa waxaa qabaa dadaalkiisu inuu ku guuleysanaya baan qabaa oo Berbere ku soo celinayo
siday ahaan jirtay.
Sidii ay ahaan jirtay si ka wanaagsan, saasaan qabaa anigu.
Waa yaalow, laba su-aalo sugay raacaya. Ceelkii Muqdisho kala carar baa lagu jiraa. Taliyihii ciidamada Uganda ee halkaas nabad ilaalinta u joogay wuxuu ciidamadiisa ku wargeliyey in ay halkay joogaan difaac ka galaan. Wuxuu ihi waxaa laga yaabaa in weegaga dambeba ay kooxdii afka duuban jirtay magaalada qabsato ama soo weerartaba. Wax weerar aan qaadi karnaa ma jiro, difaac laha gala. Xaalkeedu waxa weeyaan kala carar. Israa'iilna waxay qalqaalinaysaa aqoonsi cusub oo ay Soomaaliya hesho. Dowlado badan iyo dalal badan oo Afrika iyo dunida kaleba ku yaalla ayay arrintaa kala hadashay. Hindiya waxay ku baaqday inay Somaliland aqoonsi siiso, Greega sidoo kale. Howl waa socdaan. Ka warran bal.
Aan ku kala horraysiiya. Xamar haddaan ku horraysiiyo, difaac lagu jirayaa ma jiro oo la isdaba goosanaya. Meeshana waad aragtaa oo dee waa lagu kala tegaya.
Waay, waa kala guur.
Waa kala guur. Xilliga kala guurka kala jabantaana waa marka la kala faa'iidaysto. Ciidamada Uganda hadday difaac galaan iyo hadday weerar galaan, labadaba lagu soo maqan yahay. Hubkan ay sitaan lagala hadhay dala doonaya.
Ila way tegayaan.
inay Baxayaan oo ay degdeg u baxayaana waa la ogyahay. Cid meel fadhidaa ma jirto. Carbiskii bay haystaa, carbiskii Afgooye ka sukeeyey.
Waxaa la yidhi 18 kilomitir buu jiraaba.
Adaga aragnayna weydii. Wuxuu u jiraa dee berigii hore 18 kilomitir u jira, laakiin imanka uma jira dee. Way gashay dee magaaladu. Carbiska iyo ceelasha biyaha iyo dee way saaran yihiin.
Marka dee Villa Soomaaliya waa iska haystaan buu macnuhu.
Marka Waxa weeyaan magaaladii bay ku jiraan. Ilaa beritana Waxaad arki doontaa waxyaalo badan oo isbeddel weyn baad arki doontaa.
Dee maanta ba deegaanay qabsadeen baa la yidhi Muqdisho iyo
Meesha laxamar unbaa lagu soo socdaaye. Horta hubkan imika ujeedadoodu waa hubkan.
Kala hadha.
Waa haa. Waa dabagoosi. Waa la isdabagoosanaya. Dabagoosi sidii bay utahay haradii dooloode ay weliba dibindaabiye iyo diriiri joogtahay. Sidii bay dushii ugu sidaa dumar carruuriye. Sidii bay doci aqaladii uga daloolaane oo daroornimada iyo daadku gelayaay. Sidii baa dagaalo biyaha loo dawariyay buuri. Meesha waa la isugu imanayaa.
Kuwan meesha jooga ama ciidamada nabad ilaalintuna maanta waxay ku sugayaan uun qaabkay uga bixi lahaayeen bay wadaan.
Ciidamada Etoobiya waa ka baxeen. Meel waxay tageen magaalada xagga ka xigta. Waxay yidhahdeen laynagu soo gaban meesha daaraha meel bannaan ina geeya.
Waxay dhaheen taa magaaladii dee.
Wataa magaaladii gooni bay uga baxeen. Ugandhiiskuna airboortkii bay caasha ku hayaan.
Oo halkay ka yaacayeen.
Haa. Burundiyaankuna waa la mid. Waa la isboobayaa. Waxaa ku soo dhaqaaqayaa qolada afka duubata kawdhi. Dadka shuftada laba dheh. Ganacsatada ciidan le saddex dheh. Isgaarsiinta oo ciidan le afar dheh. Dadweynaha oo kusoo dhaqaaqaya shan dheh. Wax alla saasuunbaa loogu soo dhaqaaqayo hubkaa inay wax kala tagaan ama iyagu ay tagaan aadhe wax yaroo ka fiiga mooyaane ma dhacayso. Ta Israa'iil haddaynu soo gudbo, maalin dhaweyto waxay ka warheshay Israa'iil Equatorial Guinea ayaa doonaysa Somaliland inay aqoonsato. Waxay u tageen Masar iyo Sacuudiga iyo nimankaasa walaa waxoogaa faralaabari way u geeyeenba.
Oo ay mashaariic ku sheegeen.
Mashaariic ku sheegeen. Ay yidhahdeen Sacuudigaa fulinaya. Arrintii way baajiyeen.
Aqoonsigii.
Aqoonsigii. Israa'iil baa ka war heshay. Alla fiicana nimanku yahay. Gawdhadii walaasheen boqoldhaan baa dee ka war heshay. Waxay qaadeen mawjado, weerar mawjadaa bay qaadeen. Labada Suudaan waa u tageen. Jaad waa u tageen. Britaaniya oo ay saaxiib dhow yihiin waa u tageen. Hindiya waxay dhaheen deg deg u tagaa Hargeysa oo wafdi geeya. Qubris iyo Griiga iyagana waa u tageen. Hal mar ha lagu wada dhawaaqay bay dhaheen dhulkuba si ay u geliyo.
Aqoonsiga Somaliland.
Haa.
Maanta waxaa bay tiri waxaan xoojinaynaa ama aan dardargelinaynaa iskaashigaan la yeelanay Somaliland.
Waxba waa kuwan dee isbahaysigaba lagu soo daray.
Oo waxay kaga jawaabayaan isbahaysigii Sacuudiga iyo
Carabta iyo Turkigu ay balqaboolinayaan bay kaga jawaabaysaa.
Waa garta.
Arrintaasu iyo hawshaasuna way dhammaatay. Xaaladuna waa diyaar.
Xagga kalena waa lagu kala yaacaya, xaggana de way
Xaggana dee way keeneen, difaacoodii way keeneenba. Baday joogaan imika. Waxay eegayaan afarta koore bal cid Somaliland xaggeeda usoo dhaqaaqda ayay fiirinayaan.
xaggeeda
Dee hawsha saasay ku dhan tahay, sidaana u liqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye.
Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.